Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaal bileed ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Waxgaradka labada dhinac ayay ugu baaqeen in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday deegaanadaasi. Kadib kulan looga hadlaya sidii wax looga qaban lahaa colaad beeleedka ka soo cusboonaaday deegaanadaasi oo ay ku yeesheen magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiweli Maxamed Xuseen iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si isku mid ah uga codsaday waxgaradka beelaha dirirtooda ay ka soo cusboonaatay deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan in si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo, wax walba oo dhacayna lagu dhammeeyo wadahadal ee gogol nabadeed. Waxaana ay sheegeen inay gacan ay ka geysan doonaan sidii xabaddaasi loo joojin lahaa.
Waxaan leeyahay wixii ku dhaawacman Allah caafiyo, inta ku dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan ku baaqaynaa oo annagoo aan hadda halkaan sugnimo shirkana jiraad oo ku saabsan yahay baaq nabadeed in xabaddaas la joojiyo. Dagaal hadda waxba cidu ka faa'iidi mayso. Maamulka annagoo afkiisa ku hadlayna Hirshabelle, annagu waxaan diyaar u nahay inaan meeshaas awoodeenna aan isugu geyno sidii meeshaas nabad looga dhalin lahay.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dagaalada ka dhaca agagaarkaas Baanyaaley iyo Maxaasi dhulkeeda iyo Matabaan, oo dadka ehelkaah oo abtiga iyo adeerka isku ah oo macno darrada ku dhimanaa, oo sida aan xaq ahayn ku dhimanaa, oo cadaalad darrada iyo qabiilka cunfiga oo hoose ku dhimanaa, oo ehelkaah oo bilaashka ku dhimanaa. Waxaan leenahay cid kasta ee arrintaas kuma qayb qaadata, wanaag uga qayb qaadan karta, waxaan leenahay xabadda ha joojiyaan. Waxaan leenahay cid kasta oo dhibaatadaas qayb ka uh, Ilaahay hortiisay la tegaya, labadeedii mitiraa sugi doonta. Wamaa rabbikum wamaa diinukum wamaa nabiyukuma, qof walba hortaalla waxuu sugaa godkiisii oo isaga keliga uu ku yahay. Xisaabta meeshaan uga tago la kulmi doonaa.
Deegaankaas oo hoos tago degmada Maxaas, waxaan baaq u jeedinaynaa in xabadda la joojiyo. Waxaan baaq u jeedinaynaa xabadda la joojiyo. Xabadda khasaaro iyo dhibaato iyo qof inuu ku baxa ma ogiyo, qof kuma soo noolaada. Xabadda hala joojiyo.
Intaas kadib waxaan soo jeedinaynaa, aan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, sababtoo ah dagaal dhibkiisa iyo rafaadkiisa waa naqaanaa, wax faa'iidaha maanta ka imaana ma lahan. In la kala dhex galo, in hadday tahay maamul gobol iyo hadday tahay maamul state iyo hadday tahay ilaa iyo dowladda federaalka ah, in laga qayb qaato joojinta colaadahaas iyo xabadda ka dhacaysa meeshaas. Waxaan faraynaa laamaha amniga iyo ciidamada joogo maamulka meesha dhibka ka dhaca ka joogo in si deg dega ay ugu qayb qaataan inay joojiyaan xabaddaas, oo si deg dega ugu dhaqsiyaha badan ay ugu qayb qaataan xabad joojin degdega in laga sameeyo meeshaas.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inuu ka xun yahay colaad beeleeda ka soo cusboonaatay deegaanadaasi, waxaana uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay wax wada hadal lagu xallin karo in dhiig lagu daadiyo. Waxgaradka labada beel ee dirirtu u dhexaysay iyo dadka samaha jecel ee ku nool deegaanadaasi ayuu gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar uu ka dalbaday inay gacan ay ka geystaan joojinta colaad beeleeda ka soo cusboonaatay deegaankaasi.
Halkan waxaan iskugu nimi maantay xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan iskugu nimid halkan maantay in aan baaq wada jira ka soo jeedino oon ugu baaqayno dagaalka ka socda meesha la yidhaaho Ceel Juqow oo Maxaas korkeeda ama Gooba korkooda. Waxaan leeyahay ha la joojiyo xabaddaas, ha loo joojiyo sharuudlaan. Meeshaas dee in oon wiil ku dhinto maogi wax kaloo faa'iida ah oo laga gaaraa ma jirto. Labadaas qoloo hadda meesha ku diriraysaba cid kasta ha ku lug lahaatee, dee annaga markii Ilaahay la abuuray sidaanay u diriraayeen, wala hadda guulahoo laga gaaro in wiil ku dhinto ahayna ma jiraan. In wiilasha marka lana dhalo beriskeersana lagu laayo, dee wax macnaha ka soo bixi ma hayaan, wax macnaha ka soo bixi ma hayaan. Waxaan leeyahay oon ka codsanan dadka meeshaas ku dagaalamayo inay xabadda joojiyaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inuu dibudhac uu ku yimid gogoshii dib u heshiisiinta la doonayay in lagu xaliyo colaad beeleeda muddo dheer ka taagan deegaanada Deefo iyo Kabxanle ee gobolka Hiiraan, oo lagu ballansanaa in 23-ka bishan oo ku beegan maalinta birita ah inay ka furmato magaalada Beledweyne.
Meesha tan dib u heshiisiinaan ayaantan soo wadnay, Waxaan soo wadnay qolada la yidhaha Xawaadle iyo Suraan, dib u heshiisiintoodii soo wadnay. Gogolaa noo ballansaneed maantay 23-ka oo biri ah oo maalin Axda ah. Maantana sibdii aan joognaa. Dee labadii qoloo meesha aan ku ballansaneed oon maaragtay biri aan gogosha u dhigayno oon qabaqaabadaydhi aan ku jirnay, dee gogoshii shalaya maanta aan qabaqaabinaynay oo biri in laysku soo horfadhiista aan rabnay, dee dib aan u dhignay, maadaama labadii qolo qolo ka midu mooshin kale ku furmo, dagaal kale ku furmo, hadda aag kale xabadu ka socoto. Sidaas daraaddeed odayaashiina ay ku mashquulsan yihiin wadahadalka in ugu soo fadhiisina aan rabnay ama ay meesha dhibku ka jiraba ay aadeen. Waxaan dib ugu dhignay, sababahaasaan ugu dhignay gogoshii dib ina beri layskugu yimaado aan rabnay. Waxaana ka dhignay bisha dambe 5-teeda haddii aan la idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyn.